Bismillaahi raxmaan raxiim. War soo dhowaada. Ciyaar ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee taariikhda maandhaha UEFA Champions League ayaa caawa daawanay. Waxay ahayd ciyaar aan waxba laysku reeban, toddoba gool layska dhaliyey. Kulankii hore lix gool layska dhaliyey, ku dhowaad 13 goola layska dhaliyey. Taas waxay ku tusaysaa in labada kooxoodba daafacooda uu furnaa. Laakiin hambaliyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, mission impossible a samaysteen. Barcelona way u dhoweyd inay soo baxdo ciyaarta oo 93 daqiiqa ay marayso, weliba 4 daqiiqo oo lagu daray ayaa goolkii barajada ay dhaliyeen Agarbi Mia. Markaasaa Farasiita usii saariyey, 4-3 ay noqotay. Laakiin ciyaartan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay soo bandhigeen xaqiiqdii waxay ahayd ciyaar dhinac walba ay Inter Milan ugu qalantay inay guuleystaan, waayo cambio 2-0 lagu maray oo Lautaro Martinez uu bilaabay, hakana uu dhaliyay rigoore. Inkastoo kooxda Barcelona rigoore Lamine Yamal lagu galay laga diiday, haddana si walbaba kooxda kubadda cagta Inter Milan way u qalantaa. Waayo waxaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo Inter Milan oo San Siro inta semifinal lagu yimaado oo lagu reebo waxaa ugu dambeysay 1972-kii, waa 1972-dii. Markaan qiimeyno shaxda labada kooxood bay kusoo galeen, wax laysku reebtay ma jirin. Inkastoo Barcelona labada garab ee daafaca ee duwaha iyo tarayga ay ka maqnaayeen, ninka lagu magacaabo Kounde iyo sidoo kale ciyaaryahan Alejandro Balde. Waxay ahaayeen laba ciyaartoy oo aada loo tabay xaqiiqdii, assist badan ay ka qayb qaateen, goolal badan oo ay ka qayb qaateen xilli ciyaareedkan. Laakiin ciyaar waxay ahayd dhafarkeeda aan lagu khasaarin. Aniga intaan Champions League daawanayay muddo aada u fog, kulan noocaan ah weligii Allahe maanan arkin. Kulan lugtii hore 3-3 ay kusoo dhammaatay oo lix gool layska dhaliyey, kulankii labaad haddana 4-3 ay kusoo dhammaatay oo toddoba gool layska dhaliyey, waayahan maana arag. Goolashii ugu badnaa Roma iyo waxay ahaayeen Liverpool miya, kulan 7-6 adi kulan noocaas oo ahaa oo goolo fara badan layska dhaliyay. Laakiin kulankan wuu ka duwanaaba, waayo in la aado garoonka kooxda Barcelona oo 3-3 kusoo dhamaatay, weliba Inter Milan ee kambi hore gool ay ku hormarayeen, haddana Barcelona ay soo laabasho ay sameeyaan. Xaqiiqdii Barcelona 3-2 bay ka dhigeen qaybta labaad ee ciyaarta oo Eric Garcia iyo sidoo kale Dani Olmo iyo Raphinha u saariyey. Raphinha waxaad moodaa xilli ciyaareed wacan uu qaadanaya. Ronaldo uu soo barbareeyey rikoorka ciyaaryahanka ugu goolasha badan hal season ee ku lug leh, macnaha contributionka goolasha laga qayb qaatay. Marka Barcelona dhan walba iyadoo ka fiican oo weliba la dhihi karay waa ay soo gudubtay ayay haddana hartay. Inter Milan iyadoo layslahaa way hartay ayay haddana soo baxday. Taas waxay ku tusinaysaa in UEFA Champions League uu sida uu mac yahay oo weliba marka heerarka la yimaadaa. War aniga Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan, labadan kooxood, maadaama Inter Milan ay soo baxday, Champions League kooxdii soo badisa ayaa qaadi doonta. Sababtaa saas u leeyahay waxay tahay, Paris iyo Arsenal ma ka baxsan kara cadaabkan Barcelona saan loo cadaabayay, Inter Milan saan loo cadaabayay? Waxay ahayd waxyaabo aan kubadda cagta waayahan kusoo arkin ayay ahayd in Barcelona laba kulan oo UEFA Champions League isku xigta laba gool qaybta koowaad laga dhaliya 1997-dii ugu dambeysay, in laba kulan oo Barcelona ay marka la fiiriyo in ay home iyo awayba Barcelona laba kulan consecutive qaybta hore laba gool laga dhaliya 1997-dii ugu dambeysay. Labada kooxood waxay kutusinaysaa daaficooda inuu jilcanaa, waayo kulan 13 gool la iska dhaliyay daafacooda wuxuu ahaa mid aada u furan waaye. Marka waxaan u malaynaa haddii aadan daawan kulankan, waxaa ku dhaafay kulanaa ku dhaafay. Xaqiiqdii habeen habeenada ka mida ee qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cubarsi, Garcia, sidoo kale Lamine Yamal. Inkastoo uusan wax goola dhalin, haddana waxaad moodaa goolasha qaabka marka lasoo dhisayo inuu aada uga qayb qaatay. Horta nimankan Talyaaniga aan dib idinkuga celiyo San Siro oo holac iyo dab iyo laga shiday. Maanta ka horba Barcelona waa la waabsanaya, baraha bulshada laga waabsaday. Waxaa lasoo sawiray abeeso iyo jibiso oo masas fara badan oo macnaha libaax afka wax ma kala bixi kartaa, masas adoo jungle meel oo duura joogo oo masku qaniinay. Adiga waxyaabo fara badana kooxda Barcelona lagu sameeyey cabsigelina. Markii baskooda imaanayay garoonka San Siro, cabsigelina lagu sameeyey Lamine Yamal oo kale. Laakiin nimanka Talyaaniga waxay ku fiican yihiin ma caytamaan, oo marka ayaga dhexdooda ha is caayaan, ha is cunsuriyeeyaan. Laakiin caawo kale Talyaaniga oo dhan haddii AC Milan oo Inter Milan cadow ku ah, isku magaalo ay degan yihiin, waxay la jireen kooxda kubadda cagta Inter Milan, Juventus, ay kooxaha dhan Talyaaniga. Macnaha kubadda cagta waddanka Talyaaniga waxay u midaysan yihiin guusha kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama shan kooxood oo Talyaaniga iyo Inter Milan kasoo hartay. Aaway Atalanta, aaway Bologna, Awi AC Milan, awi Juventus, dhammaanba heerarkii kala duwana ayay marka la fiiriyo ay tartanka ay kaga soo hareen. Inter Milan xaqay u lahayd, waa kooxda Talyaaniga ugu adag. Waxaad moodaa caawa haddii Simone Inzaghi laga reebi lahaa tartanka, micnaheedu waxay tahay horyaalkiina gacan kuma hayo oo Napoli saddex dhibcood ka hogaaminaysa, laba kulna dhiman. Muxuu ahaa Coppa Italia AC Milan kasoo reebtay. Caawa haddana waxaa la dhihi lahaa Champions League aan rajada ka lahayn halkii koob ayaa haddana naga sii reebtay. Marka wax kale oo aan dhahna ma laha. Forza Inter Milan, xaqiiqdii waad u qalanteen guusha wacana aad gaarteen. Weliba nimankan Talyaaniga waxyaabaha kaaga sii daran waxay tahay Inter Milan shan dhexa lagu dheelaa, shanta nin ee dhexda ah ma jiro ciyaaryahan burburiya oo lambarsay dheeli kara ma ah. Dhammaan waa playmakero, waa ciyaartoy marka la fiiriyo kubadaha samayn kara. Haddana Nicolo Barella wuxuu qaatay habeen kamid a habeenadiisii ugu fiicna ayuu qaatay. Laakiin ogaada, Inter Milan halbowlaheeda ma rabta inaad ogaato. Inter Milan halbowlaheeda guusha ee dhanka weerarka isku xira waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Thuram. Dib usoo laabto, dib usoo ugu laabo muuqaaladii iyo qoraaladii hore aan ka sameeyey. Thuram saddexdii kulan oo Inter Milan ka maqnaa waa la wada dilay. AC Milan tuntay, Bologna tuntay, Roma miya aa tuntay. Dib uu usoo laabtay Champions League, waatii uu badiyey oo lugtii hore 3-3 ay galeen. Horyaalkiina waxaa u malaynaya inay badiyeen kulankii ugu dambeeyey 1-0 Hellas Verona. Caawana waatana uu ka qayb qaatay guusha. Weliba waxaan arkayay kubaddii Lautaro Martinez isagaa soo dhigay, kubado badan oo ka qayb qaatay contributionkiisa. Si guud marka Inter Milan waxaan dhihi karnaa hambalyo. Qaab ciyaareedka iyo dadaalka iyo waxaad samayseen xaqiiqdii waa rakarooni waaye. Habeen ka mid ah habeenadii ugu ciyaaraha wanaagsanaa iyo UEFA Champions League ayaan qaadanay. Lagama jiifan karo ciyaarahan. Waxaad moodaa in habeen damba marka Paris iyo sidoo kale Arsenal waraa u yaallo. Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal xaqiiqdii waraa u yaallo, waayo ma ka baxsan karaan ciyaaraha noocan oo kale ah? Miyay ka baxsan karaan? Way adagtahay xaqiiqdii in laga baxsadaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaladaad fara badan oo sameeyey. Ciyaarta uu 3 gool iyo 2 uu ku hogaaminayay ayuu Raphinha wuxuu keenay Lewandowski. War Lewandowski ciyaarta uma baahneen. Fiiri, sideed shot on target iyo afar iyo lix shot on target ay kala marayeen. Adaa positionka ku fiican, adaa kubadashada ku fiican. Lewandowski oo hadda dhaawac ka soo kacay, maxaa ciyaarta ula soo degdegaysaa oo aad u keenaysaa? Advantage aad leedahay, 4-3 aad leedahay, guusha oo kuusoo dhowdahay, daqiiqadaa kuu dhiman, daafac maa keensatid oo nimankan oo dhalinyarada ah maa sii kabtid? Waa awoodi waaye Lewandowski oo keen. Halkaasi qalad ayaa lagu ciqaabay. Ogaadana, marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, bedeladii wuu u saxay macalinka, ciyaartoydu oo keen dhanba saameynay ku yeesheen. Waxaan arki karnaa marka muhiimadda ee kooxda kubadda cagta Inter Milan uu u lahaa kulankan, in hamigoodii UEFA Champions League uu hadda dib usoo laabtay oo la dhihi karo Inter Milan Man City ka qaaday UEFA Champions League ugu dambeeyey. Markii ugu dambeysana Talyaani Inter Milan ay marka la fiiriyo oo ay tagaan, marka la fiiriyo finalka UEFA Champions League, waxaan aragnaa kooxda ay qaadayeen, aan yiraahdi, waxay soo reebeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay soo reebeen 2009-kii, 2010-kii. Haddana Barcelona ay reebeen. Xaqiiqdii kooxdii usoo baxdaa Inter Milan dhibay la kulmi doontaa. Weliba Arsenal waxay leeyihiin taageerayaashooda, annaga Inter Milan nooma fiicna. Yaa idin fiicnaa marka? Inter Milan waxaan ognahay heerkii phase one-ka Arsenal 1-0 lagu soo garaacay, laakiin hadda phase one ma aha. Arsenal iyadaba hadda teedii haysataahe, bal Paris ka soo baxdo kulankaas iyada 1-0 lagu leeyahay. Laakiin Paris iyo Arsenal mana siin karaan habeen kale oo madadaalo oo nuucan oo kale, mana siin karaan, mana siin karaan. Labada kooxood inay kala galaan ayaa loo badinaya. Marka habeen habeenada kamida waa kulamadii ugu goolasha badnaa ee taariikhda UEFA Champions League laba kulan la iska dhaliyaa semifinal. Hore uma dhicin taariikh noocan oo kale ah, waayo 4-3 inay ku dhamaato, haddana 3-3 ay ku dhamaato, 13 gool la iska dhaliyaa. Waxay ahayd marka la fiiriyo habeen ka mid ah habeenadii ugu ciyaaraha wanaagsanaa ee UEFA Champions League aan aniga usoo jooga, waayo aniga laftigeyga anoo daawanay daqiiqad waa ka jeesa waaye. Hal mar oo keliya aan mar ka jeestay, waxaan arka haddana iyadoo 3-3 ay tahay. Weliba markii nimankan Talyaaniga marka gool la dhaliyo, taageerayaasha lagu dulfuula, taageerayaasha loo tagaa, taageerayaashana waad ogtihiin dhowr mitir isku jiraan. Marka xaqiiqadii Inter Milan habeen ka mid ah habeenadii ugu xiisaha badnaa qaadateen. Macalin Simone Inzaghi mustaqbalkiisa waa uu badbaadiyey, xitaa horyaalka laga qaado kanoo rabaa. Xaqiiqdii anigana waxaan aaminsanahay in Inter Milan, Paris iyo Arsenal kii usoo baxa, haddiiba Barcelona oo kooxda ugu adkeyd adduunka ay soo reebeen, in ay ka dhex qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale Paris. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay nimankan daafacoodana wuu adag yahay, weerarkoodana wuu adag yahay, dhexdoodana way adag tahay. Qaabka frimbizonka iyo Qaabkay u dheelayaan ayaa ka duwanba kooxaha kale. Marka in Inter Milan ay kooxihii dalka Talyaaniga ay kasoo haraan, Barcelonana ay reebaan semifinalka, xaqiiqdii habeen ka mid a habeenadii ugu xiisaha badnaa ay UEFA Champions League daawanay. Kulley waan arki doonaa, muuqaalo iyo waxyaabo ka fara badan ayaan idinka soo samayn doonaa haddii eeb yidhaahdo. Marka intaasaan raba inaan kusoo gebagabeeyo xogtii guud ee kulanka. Haddii aad adigu ku cusub tahana, pagekeena subscribe noo saar, dhanka iyo Facebookana follow noo aad. Mahadsanid.